Alxamdu lilaahi aladii rafaca asamaawaati bikayri camadin tarawnaha huma istawaa cala alcarsh istiwaa'un yaliiqu bijalaalihi wa cizih munazahun can iljihati waltajsiim. Wa usalli wa usallimu calaa sayidi alabraar nabiy raxma salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman waalxiqna bisaalixiin. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha thaalithu thalaatha wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid wain lam yantahuu camaa yaquuluuna layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliimun. Ma asdaqaha inaha kalaamu rabu lcaalamiin. Waxaanu soo hadalhaynay aayaddan kariimada ah ee min almucjizaati alqur'aan ah oo uu caqiidadan tahliidka ee Trinity-ga uun si kooban oo mujmal ah oo aanba laga dhammaan karin, haddii uun aqoon kasta iyo cilmi kastaba la sheegtaba, si mujmala uga hadashayba. Dhowr fadhiyaan soo siinay, dhowr fadhina waa sii siin doonaa, si oo bimunaasabana waa usoo gudbinaynaa. Awal qorshahaygu wuxuu ahaa inaan asbuuciiba aan habeenkan jimcaha oo kale aan ku beegno, laakiin waxaa noo soo baxday in aad hawshu ma ii dhowa iyo in oo arrintu markii ay noo muuqatay inay xaalad culus ay tahay, in aan si marxaliya iyo sida aan baarista u wadno wixii noo soo baxa inaan uun qayb qayb yar, weliba adiga dhowr daqiiqadood aan kusoo koobno insha Allah. Trinity-ga waxaan ka soo hadalnay sidii islaamka loogu soo dusiyey, ayna usoo dusiyeen nimankii adiga mustashriqiintii ma'suuniyada ahayd ee jawaasiista adigu ahayd ee Ingiriiska iyo halkaas ka timid, adigu muddo laga joogo hal qarni, markuu Humphrey iyo Lawrence Carab adigu soo galeen Baqdaad, soo dhaafeen Xijaas iyo Najdi soo galeen, Xijaas soo dhex fariisteen. Maalintaasaa horta caqiidadan tahliidka noogu horreysay. Kadibna ardaygoodii dee tababarteen, jaajusnimo u tababarteen, asagana kasoo qaaday, kadibna asagaba lagu magac daray, kadibna sidaa ay hawshu ku socoto ilaa fikirkan tahliidka uu noqday waxa ilaa iyo muddada halka qarniya caalamul islaami sunni lagu rogohayo. Fadhiyadii hore waxaan soo tataabanay sidii oo nagula soo dusiyey iyo barbardhigis aan ku sameynay Trinity-ga iyo caqiidadan oo tahliidka ee saddexeynta ah ee towxiidkiiba lagu saleeyeyba. Adigu waxaan soo wadnayba, aan soo aragnay oo markhaatigal leh in ay si weyn, xataa annagoo markaas insaaf sameynayna, ayba isku ekaansho iyo isku soo adigu wax in laga soo minguriyo ay u muuqanayso inay halkaas ku jirta, sababtoo ah markii loo fiiriyo kuwa oo tahliidkan ba qaba oo weliba looga horey ayaga laftoodana falaasifada uga horreysay, waxay taagan yihiin saddexa isku hal ah. Nimankan hadda oo noo soo dusiyana waxay taagan yihiin saddex tawxiida isku hal tawxiid ah. Marka adiga markii logic ahaanba loo fiiriyo ee xisaab ahaanba loo fiiriyaba, hal lagu daray hal lagu daray hal lagu daray oo saddex waa la arkay, laakiin saddex oo inta gadgadaal loo soo cesho ee hal lagu soo celinayo waa caqliyadda liidata ee ku fadhido tahliidka. Marka halkaas isku ekaashaan kusoo sheegnay. Caawse waxaan idiin wadaa xaqiiqo ka tarjumaysa in waxaa loola jeedo saddex tawxiid ee gaalnimo qaawan oo kiristaannimo ah inayba tahayba. Caawa intaasaa igu soo kordhay baaristii aan waday, waana sii wadi doonaa ilaa ruux muslima markaad tahay.
In aad caqligaaga iyo maankaaga iyo maskaxdaada furtid oo fahamkaaga furtid oo akhriska badisid waayo oo wax badan aad raadisid. Sida aawadeed caawa waxaa idiin hayaaba si aan leexleexad aan lahayn inaan idiin iraahdo tathliidka saddexda tawxiid sababta noogula keenayba waa kiristaannimo qaawan oo naloo qarinayo. Waxaan kaloo soo ogaaday sida ay nimankan malcuumiinta ahee shiicada ahee aan islaamnimada shaqadaba ku lahayn ee ugu been abuurtaan a'imadii ahlulbeytka ee Jacfar Saadiq iyo Zaynulcaabidiin iyo ninkii hadda xataa madhabkan Zaydiyada ugu magac dareen, raggaasoo dhan, adigoo Maxamed Asaakirka hadda xataa ay leeyihiin asaga laftiisaba waa Mahdiga imaan doonaya. Waxaasoo dhan se ugu been abuurana a'imada 12-ka ah ee dhammaantood midba mid uu dhalay ee ahlulbeytka siday shiicada ugu been abuuranayaan, waxaan soo xaqiiqsaday inay wahaabiyaduna ugu been abuurato. Wahaabiyada salafiyada sheegatay, talafiyada ay diinta taafba ka dhigtay ee ma'suuniyada u adeegta, mar ayagaas in ay Imaam Axmedna sida ay nimankaas ugu been abuuranayaan shiicada ee ayagana ugu been abuurtaan. Oo waxaan dul tegey kutub oo wiilkiisa loo tirinayo inuu asaga ka qoray, Abu Cabdullaahi wuxuu yiri, Abu Cabdullaahi wuxuu yiri, oo ay ku leeyihiin oo kutuba tawxiid lagu sheegayo. Ee isla markaasna Ilaahay si qof oo shakhsiya weliba sida ay gaaladani oo odayga ee usoo sawirtaan oo kale u sawirhay. Subxaanak, hadaa buhtaanun cadiim. Marka ayna ku been abuuranaya Alle subxaana wa tacaala iyo imaamkaas ahlu sunnaha ee jaliilka ah, asbaabahay uga faa'iideysanayaan waxaan ogaaday inay tahay madhabkani imaamuna Axmed bin Xambal, imaamu ahlu sunna waljamaaca ah, inuu asaga nusuusta daahirkiisa inta badan u qaato. Saas la ajligeed yani uga faa'iideysteen uguna nasba sheeganayaan, wax badan oo been abuurana u saarinayaan. Taas mar kalaan siin doonaa kana dabategi doonaa hadduu Ala yiraahdo. Markii aan arrintaas arkay, haddana aan sii arkayba inayba si cadba ay u leeyihiin Ilaahay riyaaba lagu arki karaa, oo rasuuluna Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi yaa riyo ku arkay, oo Imaam Axmedkaas laftiisa riyo ku arkay, oo waa jaa-is, oo meelo kale ama ku arkay ayagooba fatwo ay soo qoreen aan ku arkay. Waxaasoo dhan waxay caddaynayaan in saddexda towxiid loola jeedo tathliidka iyo trinitiga gaalnimada ah ee qabaan gaalada mushrikiinta ah ee kiristaanka sheegata. Yuhuuddana lafteedana waa qabtaa, ayana waa mushrikiin kale xagga igee. Marka waa dusinna loo soo dusiyo arrintaas ayada ah. Marka raggooda ugu waaweyn yaa waayo mushaarka intaas ay ku qaadanayeen oo Albaniya tasxiixiyey xagga ka dhac Tamiin wuxuu yiri waa aragtay kole hadda inkastoo baryahan iska dhaafeen dee, maadaama wixii oo inta laga goostay si hadda caadi jawaasiis ahaan ay u shaqeeyaan oo mushaarka saa ku qaataan. Laakiin awal Utaymiin iyo Albani waxay ku khasbanayaan iyo Ibnu Taymiya in ayba labadii 5 daqiiqa, maxaa tahay, labadii daqiiqaba inay mar kusoo ceshaan, saasay mushaar ku qaadan jireen. Hadda laakiin waa ka gudbeen. Marka raggoodii waaweynka ahaa Cutaymiinaba caawa soo qaadanaynaaye oo arrintaas si cad u dhahaya, kaaga darankana been abuurkiisa, been abuur xataa hadalladiisa been abuurka ku jiran waa arki doonaa hadduu Al yidhahdo. Bal aan isla aragno bal Cutaymiin waxa uu leeyahay, Alwahaabi Altalafi Alma'suuni.
وعلى هذا نقول لا يمكن. أما في المنام فإن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم رأى ربه في المنام، لكن هل لغيره أن يراه؟ يذكر أن الإمام أحمد رحمه الله رأى ربه، وذكر بعض العلماء أن ذلك ممكن، فالله أعلم، لا أدري. وأخشى إن فتح الباب تدخل علينا شيوخ الصوفية وغيرهم ويقول البارح رأيت ربي.
Maxaa kuu baxay?
Haygu dhihin oo walax digir ah. Ninkaa odayga ah kolley haddii aadan warkiisa fahmin waa un lagu sharxiyo, laakiin waxaan qiyaasayaa ruuxii fahmi kara wuxuun u bilaaban yihiin intaa yartaa ee 30-ka sakan ah ilaa iyo shan beenooda ku jirta. Waa 30 sakan oo shan been ay ku jirta iyo in ka badanba. Waa marka koowaade, wuxuu yidhi naquulu laa yumkin. Muxuu ula jeedaa oo hore uga soo hadlayay? Ru'yatallaahi fi ljahr, in Ilaahay qofka asoo soo jeeda oo indhihiisa shan yihiin oo si waadax ah loo arki karo, laa yumkin uu yiri. Waayahaye, mumkin ma noqon kartaa wax soo jeed lagu arki karin in riyo lagu arko? Sababta wixii riyo lagu arko waa wax soo jeed lagu arkay. Aniga riyada ma suuraysan kari hawo aan jirin. Waa xaqiiqa. Waxa aad sawiranaysid oo habeenkii aad ku riyoonaysid waa wax maskaxdaada ku sawiran oo markaasi aad ku riyootid. Markaa maskaxda aad ku sawiranaysidna, imaa in aad markaas aragtay oo maalintaas aragtay ama bil ka hor aragtay ama sanadkaas hor ka aragtay, ama in aad sheeko ku haysid oo maskaxda kaaga jirto oo qiso aad maqashay ama wax aad maqashay oo markaa madax maskaxda kaaga jirto oo aad suureysatay oo qalbiga ka suureysatay inaad ku riyootid. Wax aan marka soo jeed aysan mumkin ku ahayn, see jiif ee mumkin ku noqon kartaa? Xataa nimankan telefiyada de awalba waa sufahaa ul axlaam siduu rasuulku u yiri waaye, xataa caqliga ka shaqaysa su-aashaasna weydiin maayaan. Waa boonti labaadna, ra'aa rasuulu nabiy Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi, meel uu ku arkay iyo xadiis caddeynaya ma sheegina. Rasuulkana waa arkay, riyo ku arku yiri, hore uga gudbay. Waa been kale. Waxaa been saddexaad ah yudkar ku yanaho waxaa laga sheegay Imaam Axmed. War yudkar Imaam Axmed xagee ka soo gashaa se ugu qiilinaysa? Waxaa laga wariyey ardaygii Imaam Axmed ama waxaa wiilkii awalba inta badan wiilkiisa ku marmarsada marka Imaam Axmed ay ku been abuuranayaan, wixii laga wariyey iyo warintii oo sidiisii inuu soo qaaday ahayd. Yuudkaru kusoo koobsaday. Waxaa laga sheegay, waxaa laga xusay Imaam Axmed, ayadana waa been qaawan. Inay been qaawan ee tahayna wuxuu gadaal ka leeyahay laa adri. Marka wuxuusan ogeyn oo Imaam Axmed uu ku riyoonin oo imaamyada kale ee dhahay waa jaa'is in Ilaahay riyo lagu arki karo oo imaamyaashaas kale ay caddayn karin. Xaqiiqana waxay tahayba hadduu Imaam Axmed uu riyo ku arkay, in imaamyaal kale oo ku arki karo de waa arrin furan waay ilaa qiyaama saaca, laakiin ayadaasaa ma jirinba. Laakiin haddana muxuu sii raaciyey oo midda afaraad iyo shanaad, waa midda shanaada u malaynayaaye, inkastoo aan jeclaan lahaa inaan hadalka ku ceshado, laakiin kolley saasay u dhacaysaa, ama shanta ama afarta ama kasoo qabanaba. Waxay tahay albaabkaas waa in la xiruu yiri si aan suufiyada aysan u dhihin Ilaahan ariyo ku arko oo la munaajawdo kidhish kidhish iyo waxaas iyo khuraafaadkaas u daldaleen. Haddana xagga usoo lixiyey. War ibtila hele, war waxaanay mausan xugum sharciya uusan ahayn oo in aad laba mid le aad samaysid aysan ahayn, in aad tirahdo waa jaa'is iyo in aad tirahdo waa xaaraam qadcan ah oo aan banaaneen. Waa bannaan tahay ima banaana, labadaasa lagaaga fadhiyaa. Wax kale oo lagaaga fadhiyo oo saddexeeye ma laha. Arrintaasi waa soo dusiyey, waa bannaan tahay, rasuulkaa ku riyooday, Imaam Axmed waxaa laga sheegay inuu ku riyooday, imaamyaasha waxay qabaan in lagu riyoon karo, aniguna ma hubo, laakiin albaabkaas waa inaan xirno. War xukumkee sharciga ku basgariyey? Albaabkaas waa inaan xirno. Suufiyada Ilaaha ma ku riyoonay?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaasaa waxay u yihiin raggii adigu ay ku dayanayeen oo dee hada sahlan. Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi Albaniya sixiyey, Albaniya furay. Albania xataa hadalkiisana waa soo qaadan doonaa hadduu al yidhaha, oo ah mawduucan oo uga hadlayo, taasoo caddaynaysa marka nimankan awalba safaahatul axlaami ahaayeene, ninkaasi waa 30 second intaasoo been abuur ah ku jirta oo midba midda kale qofkii caqli leh, bal cilmi kale iska dhaafa, uu dareemi karo, fahmi karana. Macal asaf, dad badan oo caamo ah raggaasa u wareersan ee wax wareerinaya ee ayagii laftooda diin ay haystaan aysan is ogeyn garanaynin aa wareeriyo. Nimanka marka noo jooga ee mushaarka ku qaatay Cuthaymiin wuxuu yidhi Cuthaymiin, Cuthaymiin, Cuthaymiin markaa leeyahay kulley halkaasna qiilay ka raadin doonaana waa Ibnu Cuthaymiin iyo Albani iyo Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya yidhi xaggay ka dhacday dee hadda kolley maadaama mushaarkii iyo wixii oo ninkii oo adigoo Ibnu Salmaan uu ka goostay, Ibnu Salmaan uu ka goostay, laakiin hadda siyaabo kale ay ku qaataan oo jaajuuseen iyo dadkoo la isku diray iyo diinta oo sideedii oo loo daba wareego iyo waxaas hadda ay meelo kale ay ka helaan oo toosba ma'suunada ugu xirmeen. Awal gacan labaade ah wax loo soo marinayay, laakiin hadda ayaga toos. Marka nimanka ayaga ah marka halkaas marka waxaa ka cad oo markhaati madoonto ku ah haddayba taagan yihiin Ilaahay waaba lagu riyoon karaa. De xaqiiqa waxaa meeshaas ku jira in qofku uu Ilaahay suuraysto. Kutub Kitaabu Tawxiid liAbi Cabdillaahina laleeyahay oo Axmed bin Xambal Cabdulaahiga uu dhalay, asagii aabihii raximahumullaahi uu ka wariyey laleeyahayna, wax lagu riyoon karo oo la sawiran karo oo qalbiga lagu sawiran karo, Ilaah la sawiran karo aada ugu tegaysa. Marka Ilah hortiis u hadalno, Ilaah aad qalbiga ka sawiran kartid aad kutubkaas ugu tegaysaa. Waana wada been abuur qaawan oo nimankan ma'suuniyada ee mujasimada ah ee fabrikeeya. Waa fabrication, waa fabrication. Markii marka aan taas ka nimaadno oo inay Ilaahay tajsiimiyaan, towxiidkana saddex u qeybiyaan, ujeeddada dhanna laga leeyahay ee tahay in Islaamka talbiis lagu sameeyo, talbiis ibliisnimo oo kiristaannimo in lagu sameeyo, qofka asoo muslim ah gaal laga dhigo. Hada wasahla, ujeeddada dhanba waa intaasba. Qofkii laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah oo islaama ah la tooxiisanayo oo salaadaya oo soomaya, haddana dalaq waxaaba loo geliya jubbad dhan oo jaakad dhan oo kiristaannimo ah. Muhiimaddu waa intaas. Taas dhexalkeedii marku muxuu noqday? Sheekada Ibraahimiyada ee 10-kan sano ah hadda u dambeeya, 10 sano maa, waa adigoo 5 sano meelahaas le, waa 2000 adigoo 20-gii, adigoo wax yar ka hor 20-ga ama adigoo 20-ga ma walaa waa 10 sano dhanta, waa ku dhadhowda 16-kii gey, 16-kii meelahaas, waa un 16-kii wixii ka dambeeya sheekadan timid oo laleeyahay dee dadku wada Ilaahay bay doonayaan, wada raadinayaanoo waa kala dhaqan iyo kala dabeecad iyo kala hada wasaalan iyo kala dariiqo, nin walba Ilaah buu doonayaayo, hada wasaalan, dee Ilaaha la wada rumaysan yahay. Nin walba yani nin walbo nebiyow, nin walbo afkiisa kugu amaa nebiyow taagantahay camal. Waataa sheekada lala soo shirtegay oo dee sheekada laleeyahay Xiwaarul Adyaana marka hore lagu bilaabaa, 16-kii Xiwaarul Adyaana ahayd. Kadib 18-kii iyo markii meelaha lasoo gaaray Waxdatul Adyaan lala yimid. 20-giina waxaaba lala yimid sheeke Ibraahimiye ah. 22-giina hadda waxaa bilaabatayba Jasiiratul Carab in salaamayaal lasoo dhex dhigo oo malcuumiinta Ibnu Salmaan iyo Ibnu Xaraamiga kale ee Shaydaanul Carab iyo waxaas ay maanta dhan ay ku mashquulsan yihiin, ooba in ayba Jaziira Alcarab ay gaalaysiiyaan oo qaarna Hunuud ka dhigaan, qaarna Buudiste ka dhigaan, ayaga dhanba isku dhex walaaqaan. Kasoo gudub. Horta shaqadaas koowaad Waa hayaan nimanka annaga hadda noo jooga af Soomaaliga ku hadla, ma'suuniyada ah, mutakharibiinta ah, ee mufsidiinta ah, ee faasidiinta ah. Markii dhinaca diin laga yimaado, waxaa xaqiiqo ah 30kii sane ee Soomaaliya ee qabaliyadda isku leynaysay inay dhex fadhiyeen, ayna dabka hurinayeen, isku diraayeen, ka dhex shaqaynayeen, lacag loogu soo dhiibayo ee dadka iskugu diraan, dhagaha ugu sheegayeen, la jahraayeen inay waxa ay qabiil walba u sameynaya inay jihaad tahay. Howlahaas dhan ay ku mashquulsanaayeen. Maxaana u dambeeya tusaale u ah waxa ay maantay Laascaanood ay ka geysteen. Laascaanood iska degan, Somaliland iska degan, howshooda u kala socota. 2 bilood, 3 bilood ee waxay ka shaqeynayaan, hurinayeen rag oo la yaqaano, hebel hebel la leeyahay, oo dee waaba intaas waatay la jahraayeen. Oo adigo youtubera qaarkood oo mashaa'ikh oo sheeganayo, bal sheikh oo dhan oo youtubera, bal adi si dheh. Almuhima, fidnadaasi waxay soo wadaan maanta waa wax hadda ka taagan. Ayadaasna horta waa maraan siin doonaa hadduu al yirahdo, waqti dhanaan siinayna hadduu al yirahdo, fadhi gooniha siinaynaayo, oo waxa ay hadda ay ka geysteen Somaliland. Dad oo isku sidkan oo isku hal ah oo hal maamul iyo u wada dhisan oo isku rixin ah oo abti iyo wiilkiis isku ah oo galkacayl iyo ehelnimo ka dhexeeya, waa taa maanta dabka ay dhex dhigeen, magaalo dhanba lagu kala qaxay. Oo hadda sheeke uun sheekadii sagaashameeyadii dib ay ugu celinayaanba. Jimcihii hadda oo shala ah, jimcihii hadda oo saaka ahaydna waa aragtay mimbarada kusoo qaateen ayagoo oo waxa hiif iyo ka dhacaya iyo dulmi iyo daalimnimo oo sheeke aan jirin sawirahaya, oo dad la xasuuqay iyo dad jihaad ku waajibay iyo jihaaday jihaaday halkaas taagan. Kolley waa mar kalaan siinayna hadduu ala yidhahdee arrintaa ayada ah. Marka waa wax iska waadix ah in saddex towxiid loola aqsaamu towxiid in loola jeedo thalaathatu aqaaniim, qunuum thalaatha, oo iyadoo oo ruuxu muslimka oo muslim yahay si dadban loo gaalaysiinayo, loo kristaameynayo. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma laa tadac danban ilaa gafarta, walaa haman ilaa farajta, walaa daynan ilaa qadaytaha, walaa daalan ilaa hadaytah, walaa mudilan ilaa halagtah. Wasala allahuma wbaarak calaa sayidina Maxamed.